Madaxdii Quraysheed markii wafdigoodii ku soo laabtay uguna warramay wixii uu dhulka Xabashida kala soo kulmay, ayay aad u caroodeen kana xumaadeen. Waxaa kale oo murugo kusii noqotay in Ilaahay diintiisii ay Maka dhaaftay oo ay gaartay Afrika, ammaanna ku heshay, ayna baaba'day arrintii ay doonayeen oo ahayd inaysan diintu Maka dhaafin oo ay halkaas ku caburiyaan. U tegitaankii Abidaalib. Quraysh markii ay tilaabo walba oo ay rabtay inay dacwadda Islaamka ku joojiso ay u suurageli weyday, dacwaddii Islaamkana ay marba marka ka dambayso sii fidayso, dadka raacayana sii badanayo, ninka ka dambeeyana uu yahay Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay uga heebaysanayeen adeerkiis Abidaalib oo ay horay ugu tageen waxna aan ka qaban Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayay mar labaad ku noqdeen. Waxayna ku dhaheen: Abidaalibow, waxaad tahay nin odaya oo sharaf agteena ku leh. Hadda ka horna waa kuu nimid annaga oo kaaga dacwoonayna wiilka aad adeerkuu tahay, hase yeeshee nagama aadan qaban oo kaalintaadii waad ka soo bixi weyday. Haddaba Ilaah baan ku dhaaranaye, u sabri mayno mar dambe waxa uu nagu samaynayo wiilka aad adeerkuu tahay, oo ah aabbayaashayna oo la caayo, ilaahyadayna oo wax laga sheego, iyo caqligayaga oo la duro. Marka ama naga qabo ama noo daa. Abidaalib dacwadaas ay odayaasha ula yimaadeen oo ka dhex taagan wiilkiisa iyo tolkiisa aad bay ula cuslaatay. Wuxuuna u yeedhay Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku yidhi: Adeer, reer tolkaa waa ii yimaadeen, sidaas ayayna igu yidhaahdeen, ee baaqi yeel naftayda iyo naftaada, waxaanan awood u lahayna ha igu kalifin. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu dhegaystay fikraddii uu adeerkiis u soo jeediyey, arkayna in adeerkiis ka soo dabcay mowqifkiisii hore, ayna dhici karto inuu ka baxo garabkiisa cadaadiska uga yimid tolkiisa awgeed, ayuu ku yidhi: Adeer, Ilaah ayaan ku dhaartaye, ma awoodo inaan ka tago arrinka la iisoo diray. Markaasuu Abidaalib yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, been ma sheegin wiilkaan adeer kuu ahay weligiis ee iska noqda. Kadibna Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, meeshii ayuu ka istaagay isagoo ilmo ay indhihiisa ku soo joogsatay. Waayo, arrinka uu maanta adeerkii soo jeediyey waxaa waaye in maanta xaqa iyo diinta laga haro oo kufri iyo shirki la raaco. Abidaalib markii uu arkay go'aanka kama dambaysta ah ee uu Rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaatay, ayuu u yeedhay oo ku yidhi: Adeer, Ilaah baan ku dhaartaye, kuma ay soo gaarayso awooddooda iyo dhibkoodaba ilaa ciidda laygu xabaalo, ee hawshaada wado, wax dhiba korkaaga ma ahaanayso, kuna bishaarayso, indhahaagana ha ku qaboobaana sidaas. Madaxyaweynkii Qureysheed markii ay arkeen Abidaalib inuusan waxba ka qaban arrinkii ay ula tageen, Nebi Maxamedna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu weli ilaahyadoodii iyo diintoodii ku sheegayo baadi iyo baadil, uguna yeerayo inay Ilaahay keliya caabudaan, ayay mar saddexaad Abidaalib ku laabteen. Waxayna ku dhaheen: Abidaalibow, waxaad tahay nin ikhyaara, wiilkaagana wuxuu samaynayo waad la socotaa, adiga laftaaduna nala diin baa tahay oo ma raacsanid diintiisa. Haddaba wiilkan dadkaynii kala geeyey oo diinteennii ku ciyaaray noo dhiib, aan kaa kaafinee oo dilnee, adigana waxaan kuugu beddelaynaa wiil kale oo uu dhalay Waliid ibnu Muqiira oo la yidhaahdo Cimaara, oo ah wiil aad u fiican. Marka qaado wiilkaas noloshiisa iyo diyadiisaba. Abidaalib waa ku qoslay, wuxuuna yidhi: Ma waxaad iigu timaadeen inaan wiilkiinna idiin koriyo, kaygana aad dishaan? Meeshiina waa lagu kala tegey. Dhibaatooyinkii Quraysh ee ku haysay Rasuulka, nabadgelye in naxariis korkiisa ahaatee, Quraysh markii ay intaasoo tilaabo qaadeen, Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyo dacwaddii Islaamkana wax ka qaadi kari waayeen, oo maalinba maalinka ka dambeeya ay sii xoogaysanayso, nebigana, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ay difaacayaan reerka uu ka dhashay ee reer Bin Haashim oo Abidaalib u wen yahay, ayay waxay go'aansadeen inay nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ka takhallusaan. Abijahal oo ahaa hogaamiyihii Quraysh ayaa Quraysh la hadlay oo ku yidhi: Waad u jeeddaan waxa uu Maxamed samaynayo, waana diiday xal kale inuu arrintiisaas ku socdo maahee. Abidaalibna inuu wax ka qabto waa diiday. Haddaba Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aan arko Maxamed oo dukanaya, intaan dhagax weyn soo qaato ayaan madaxa bujin, waana ka takhallusayaa. Markaa Qurayshey ama reer Bin Haashim ii dhiiba ama ii difaaca. Dadkii Quraysheed waxay dhaheen: Waa ku difaacaynaa, Abalxakam. Abijahal maalin dambe ayuu arkay Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo dukanaya oo ku soo dhaqaaqay si uu u fuliyo go'aankiisii. Sidii loo dhowrayey inuu go'aankiisa fuliyo ayuu hal mar gadaalgadaal u soo booday. Markaasaa la yaabay oo la yidhi: Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: Waxaan arkay neef ratiya oo weligay wax luquntiisa oo kale leh aanan arag, anigana igu soo dhaqaaqay. Rasuulka, nabadgelye in naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: Kaasi Malakul Jibriil ayuu ahaa. Haddii uu Abijahal ii soo dhowaan lahaana waa uu dafi lahaa.
Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cuqbata ibnu Abi Mucayd ayaa maalin arkay rasuulka oo Kacbada ku dukanaya. Markaasuu inta maro soo qaatay luqunta ka geliyey oo ku ceejiyey. Markaasaa Abuubakar al-Sadiiq meeshii yimid oo ka qabtay, kuna yidhi: "Ma waxaad dilaysaa nin yidhi Rabbigay waa Allaah?" Markaasaa Qurayshtii meesha joogtay Abuubakar ku jeesteen oo rifeen. Abuubakar waxaa meeshii laga qaaday isaga oo tacbaan ah. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan in markay wax walba oo ay sameeyeen ay ku joojin waayeen Ilaahay diintiisii, afna ay wax uga qaadi waayeen, ay gacan ula tageen rasuulkii Alle, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay inay dilaan Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay joojiyaan diintiisa. Allase waa diiday. Islaamiddii Xamsa binu Cabdimudalib oo ah nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, adeerkii, sida uu ku islaamay waxay ahayd: maalin ayuu ugaar doontay. Intuu gamunkiisii iyo qaansadiisii qaatay, goor uu ugaarashadii jiro ayuu Abijahal rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, aad u caayay, gacanna ula tegey. Markii uu Xamse soo laabtay ayaa arrintii loo sheegay oo lagu yidhi: "Haddaad arki lahayd maanta Abijahal waxa uu ku sameeyey wiilka aad adeerka u tahay, waad yaabi lahayd." Xamsa markii arrinta loo sheegay ayuu xanaaqay. Markaas ayuu dhaqaaqay isaga oo weli qaansadiisii iyo gamuunkiisii wata, wuxuuna tegey Kacbada oo ay fadhiyaan Abijahal iyo rag kale oo Quraysh ah. Markaasuu caayay Abijahal, qaansadii uu watayna ku daqray. Markaasaa kooxdii Abijahal dhinaciisa fadhiday soo yaacday si ay Xamsa u waxyeeleeyaan. Abijahal ayaa markaas hadlay oo yidhi: "Iska daaya, waa gartiise, anigaa wiilkii uu adeerkuu ahaa dhib u geystaye." Iyadoo Abijahal sababta uu sidaas u yeelayay ay ahayd biqid uu ka baqaayay in Xamsa uu islaamo ama arrintu ay gaarto heer laba qabiil loo kala safto. Xamsa oo xanaaqsan ayaa hadlay oo yidhi: "Wiilkaan adeerkuu ahay ayaad dhibaysaa, anigu diintiisa ayaan qaatay." Sidaas ayuuna Xamsa ku islaamay. Islaamiddii Cumar binu Khadaab. Cumar wuxuu ka mid ahaa raggii markii hore muslimiinta iyo islaamka aadka u dhibi jiray. Sannadkii lixaad ee soo diriddii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayuu maalin soo kacay isagoo rabo inuu dilo rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Goor uu dhexda maraayo ayaa ninka hor yimid oo ku yidhi: "Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Maxamed soo dilo, maxaa yeelay dadkii ayuu kala geeyey." Markaas ayuu ku yidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa haddii aad disho inaad reer Cabdimanaaf ka nabadgelayso? Haddiise aad wax tarayso, walaashaa Faadumo iyo ninkeedii Siciid way islaameen ee maad iyaga wax ka qabatid." Cumar ayaa markaas aaday gurigii walaashiis isagoo weliba xanaaqsan. Markii uu gurigii iriddiisa soo maray ayuu maqlay qur'aan la akhrinayo, waxaana guriga joogay walaashiis, ninkeedii iyo Khabaab oo qur'aan u akhrinayay. Albaabka ayuu tegey oo u garaacay. Dadkii guriga ku jiray markii ay ogaadeen inuu Cumar yahay ayaa Khabaabna dhuuntay. Gabdhihiina waraaqihii qur'aanka ku yiilay ayay xasiisay ama qarisay. Cumar markii guriga laga furay ayuu gabadhii ku yidhi: "Keen wixii aad akhrinayseen." Markay u diideenna Siciid ayuu la dagaalamay. Markaasay gabadhii difaacday ninkeedii ilaa uu iyadii daqarro gaarsiiyey. Markii la dagaalamay oo nabarro laysgaarsiiyey, layskuna xanaaqay, ayay dhaheen: "Waxaa doonta samee, annagu Ilaah ayaannu rumaynaynaa, waanuna islaamnay." Cumar markii uu arkay meesha ay xaaladdu marayso iyo dhibka uu reerka u geystay, siiba walaashiis, ayaa naxariis qabatay. Markaasuu tartiib ula hadlay oo yidhi: "Itus waxaad akhrinayseen." Waxay dhaheen: "Waxaad tahay nijaas ee soo qubayso haddaad rabto inaan ku tusno." Waa soo meertay. Markii uu soo laabtayna waraaqdii ay akhrinayeen oo ay ku taallay Suuratu Daah ayay u dhiibeen. Cumar markii uu suuraddii akhriyey ayuu yidhi: "Hadalkaani waa hadal cajiib ah." Khabaab oo dhuumanayay ayaa markii uu maqlay hadalka Cumar iyo sida uu u soo dabcay ayuu soo baxay oo ku yidhi: "Cumarow, waxaan rajaynayaa inay kugu dhacday ducadii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, markii uu lahaa: Ilaahu laba Cumar, Cumar binu Khadaab iyo Abijahal, midkaad khayrku og tahay islaamka ku xooji." Cumar durbadiiba intuu aad isku beddelay oo Ilaahay qalbigiisa hanuun ku soo riday ayuu yidhi: "Xaggee joogaa nebigii?" Markaas ayaa loo tilmaamay meesha uu joogo. Cumar isagoon weli hubkiisii iska dhigin ayuu meeshii tegey oo u garaacay gurigii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo asxaabtiisa ay joogeen. Asxaabtii ayaa la yidhi: "Waa Cumar." Markaasaa Xamsa oo muddo yar ka hor sii islaamay meeshana jooga yidhi: "Soo daaya, hadduu wanaag u socdo waan arkaynaa, hadduu xumaan u socdona seeftiisa ayaan ku dilaynaa." Cumar gurigii ayuu galay, kadibna halkaas ayuu ku soo islaamay. Cumar iyo Xamsa markay soo islaameen, Ilaahay wuxuu muslimiintii u siyaadiyey cisi iyo xoog. Xaaladdii Makana way isbeddeshay. Cumar isla markiiba wuxuu qaaday tallaabooyin, wuxuuna yidhi: waxaan isweydiiyey ninka dadka ugu neceb islaamka, markaas ayaan xasuustay inuu Abijahl yahay. Markaasaan gurigiisii ugu tegey oo u garaacay. Albaabka ayuu uga furay, ha la soo dhoweeyena waa yidhi: maxaad iigu timid, Cumar? Waxaan ku yidhi: waxaan kuugu imid inaan ku ogeysiiyo inaan islaamay oo rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wixii aan haysan jirnana aan beeniyey. Abijahal inta uu naxay ayuu yidhi: waxa aad la timid ayaa xumaaday. Gurigii ayuuna ku cararay. Sidoo kale wuxuu Cumar yidhi: waxaan isweydiiyey ninka ugu warqaadka badan reer Maka oo dadka oo dhan hadalka gaarsiin kara. Waxaan xasuustay inuu yahay Sumayn ibnu Camar Aljuhaani. Markaasaan u tegey oo ku yidhi: waan islaamay. Markaasuu aad u qayliyey isaga oo leh: Cumar ibnu Khadaab waa iishay. Cumarna waa ka daba hadlay isaga oo leh: ma iilane, waan islaamay. Waxaa kale oo Cumar sameeyey, markii uu islaamay ayuu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi: rasuulkii Allow, sow xaq kuma taagnin? Waa inaan baxnaa oo dhammaanteen aan Kacbada ku soo dukannaa. Rasuulkana, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waa ka yeelay. Markaasaa waxaa soo baxay asxaabtii oo laba saf ah, oo safna Cumar ku jiro, safna Xamsa. Quraysh tale ayaa ku caddaatay, waxayna ka caroodeen waxyaalaha uu Cumar sameeyey, waxayna markaas ku tashadeen inayba dilaan. Hase yeeshee waxaa arrintaa ishortaagay, Cumarna gaarsiiyey Caas ibnu Waayil. Allah wuxuu uu soo hooyey dadkii muslimiinta ahaa cizi, waxayna bilaabeen in waxyaalo badan oo ay la dhuuman jireen ay bannaanka soo dhigaan, sida uu Bukhaari ka wariyey Cabdulaahi ibnu Mascuud inuu yidhi: kama aanan suulin cizi intuu Cumar islaamay. Duqowdii Quraysheed markay arkeen xaaladdu meesha ay kasii deganayso iyo inaysan waxba ku joojin karin dagaal iyo xumaan, ayay beddeleen go'aankoodii ahaa in rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, la dilo. Waxayna bilaabeen inay tartiib iyo wadahadallo ku wadaan hawsha. Sidaas darteed ninkii la odhan jiray Cutba binu Abi Rabiica oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii Quraysh ayaa ku yidhi odayaashii Quraysh: ka warrama haddii aan Maxamed u tago oo arrimo u bandhigo? Waxaa laga yaabaa inuu naga aqbalee. Odayaashii waa ku farxeen, waxayna dhaheen: waayahay. Cutba wuxuu u tegey rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuuna ku yidhi: idhegayso, wiilka aan adeer ku ahaayo. Waad la socotaa sharafta iyo wanaagga aad tolkaaga ku lahayd iyo meesha aad ka joogtay. Sidaad sidaas u ahayd waxaad la timid arrin weyn oo ishaysigii tolkaaga kala geeyey. Caqligoodiina waad durtay, ilaahyaashoodiina waad ceebaysay, aabbayaashoodii tegeyna waad baadiyaysay. Haddaba dhowr arrimood ayaan kuu soo bandhigayaaye idhegayso. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: dheh Abaawiliid, waan ku dhegaysanayaaye. Cutba wuxuu yidhi: wiilkaan adeer ku ahaayow, haddaad arrinkan u samaynaysid maalbadsasho, maal badan ayaan kuu ururinaynaa ilaa aad ka noqoto ka noogu xoolaha badan. Haddii aad doonayso sharaf, sayid baan kaa dhiganaynaa, boqor ayaan kaa dhiganaynaa. Haddii waxa kuu imaanaya uu yahay jinni ama aad jiran tahay, dhakhtar ayaan kuu geynaynaa, maalkaynana waan kugu bixinaynaa ilaa aad ka caafimaaddo. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: ma dhammaysatay, Abaawiliid? Wuxuu yidhi: haa. Markaasuu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, yidhi: anigana bal i dhegayso. Markaasaa rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, bilaabay oo ku dul akhriyey Suuratul Fusilat. Cutba markii uu qur-aankii dhegaystay ayuu aad ugu qushuucay. Kadibna wuxuu yidhi: iga jooji. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu aayaadkii dhammeeyey oo ka joojiyey ayuu ku yidhi: adigay arrintu ku jirtaa, Abaawiliidow. Cutba odayaashii ayuu ku laabtay isaga oo beddelan. Odayaashii markii ay arkeen Cutba oo cagajiid ah markii uu soo laabtay ayay isku dhaheen: ilaah ayaan ku dhaarannaye, wejigii uu idinkala tegey weji aan ahayn ayuu la soo socdaa. Kadib markii uu yimid ayaa la yidhi: maxaad waddaa? Markaasuu ku jawaabay: waxaan soo maqlay hadal aanan weligay maqal isagoo kale. Ilaah baan ku dhaartaye inuusan ahayn sixir, mana ahan khuraafaad. Ee niman yahow, maanta hadalkayga igu raaca oo ninkaas iyo arrinta uu wato faraha ka qaada. Waxa uu akhrinayana wuxuu la imaan doonaa arrin weyn. Ninkaanna faraha ka qaada oo isku daaya isaga iyo carabta kale, oo hadday dilaan oo idinka kaafiyaan waad sidaad rabteen. Hadduu isagu guulaystana boqortooyadiisu waa tiina, cisigiisuna waa cisigiinna oo idinkaa iska leh. Waxaadna noqon doontaan kuwa dadka ugu nasiibka badan. Odayaashii Qureysheed oo ahaa niman aan Ilaahay xaqa la doonin, si walba oo wax loo tusaaleeyana aan ku qancaynin, wax walbana ka hor keenaya madax adeeg iyo caniidnimo, markay dhegaysteen fikraddaas loo keenay ee ninkaas odayga ah u soo jeediyey, waxay dhaheen: waa ku soo sixray oo carrabka ayuu kugu soo sixray. Cutba wuxuu yidhi: aniga taladeedii waa taas ee.
ee waxaad doontaan sameeya. Cunaqabatayntii reer Haashim iyo reer Mudalib. Odayaashii Quraysh markii ay arkeen in aan nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, marna u soo dabcaynin, boqortooyo iyo wax walba oo loo ballanqaadana uusan doonayn, diintiisiina ay soo xoogaysanayso, rag khatar ahna ayba raaceen, hadday sidan kusii socotana ay rag kale oo badan raaci doonaan, ayay ku laabteen ficilkoodii hore oo kordhiyeen dhibkii ay nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ay u geysanayeen, gacanna ula tageen. Abidaalib markii uu arkay Quraysh waxa ay samaynayso iyo go'aanka ay gaareen oo ah inay nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ay dilaan, wuxuu isugu yeedhay reer Haashim iyo reer Mudalib, wuxuuna ku yidhi: xaal meesha uu marayo waad aragtaan iyo in la rabo in Maxamed la dilo. Maxamedna idinkoo idinka dhashay, cid kale oo difaacaysaana ma jirto. Haddaba waa inaan difaacnaa dhammaantayn. Go'aankii Abidaalib waa la qaatay. Labadaas reer waxay go'aan ku gaareen in kooda muslimka ah iyo kooda gaalka ahba ay difaacaan nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Abiilahab oo diida maahee. Quraysh markay go'aanka labadaas reer ay wadajirka u qaateen oo ah inay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, difaacaan, waxay isugu yimaadeen shir ay arrintaas ku falaaqaynayaan. Ugu dambayntiina waxay soo saareen go'aan adag oo ah in cunaqabatayn lagu soo rogo labadaas reer. Warqado ayayna go'aamadii ku qoreen kuna dhejiyeen Kacbada. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa inaan waxba laga gadan karin, lagana iibin karin, inaan loo guurin karin, lagana guursan karin, inaan lala macaamili karin, lana caawin karin. Labadii reer iyaguna waxay go'aansadeen inaan loo jixinjixin arrimahaas ee Quraysh soo saartay, mowqifkoodiina aysan waxba ka beddelin. Abidaalibna wuxuu go'aamiyey in la dego kayntii uu degganaa iyo in la ilaaliyo rasuulka. Abidaalibna wuxuu samayn jiray habeenkii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayuu gogashiisa ku seexin jiray. Gogasha rasuulkana qof kale ayuu seexin jiray. Cunaqabatayntan oo bilaabatay bilowgii sannadka toddobaad soo diriddii rasuulka, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee, waxay socotay 3 sano ilaa laga gaaray sannadkii 10aad. Waxaa labadaas reer la soo gudboonaatay dhibaato iyo baahi aad u daran ilaa ay caleenta iyo haragga ka cuneen, dhawaqa carruurtuna uu guryahooda ka baxayay. Sannadkii 10aad horraantiisii ayaa cunaqabatayntii dhammaatay oo laga takhallusay. Qaabka looga takhallusayna waxay ahayd nin la odhan jiray Hishaam ibnu Camar ayaa markii uu arkay dhibaatada iyo dulmiga lagu haayo reerahaas meesha ay gaartay iyo inaan loo dul qaadan karin waxa ay Quraysh samaynayso ayuu isxilqaamay. Markaas ayuu u istaagay sidii uu arrintaas ku tirtiri lahaa, wuxuuna ugu horrayntii u tegey nin la odhan jiray Suhayr ibnu Abu Umaya oo ay dhashay Caatika bintu Cabdimudallib. Markaasuu ku yidhi: waxa aan samaynayno ma wax loo dul qaadan karo ayay kula yihiin? Mase ku raali noqotay inaad dheregto abtiyaasha iyo habaryarayaashaana ay meesha ku gaajoodaan? Markaasuu Suhayr yidhi: anigu nin keliyahan ahee, maxaan samayn karaa? Hishaam wuxuu yidhi: anigaa kula jiro, cid kalena waa raadinaynaa. Wuxuu u tegey 3 nin oo kale oo arrintii uu ka dhaadhiciyey. Kadibna shantoodii ayaa tashaday. Subaxii dambe markii Kacbadii laisugu yimid ayaa Suhayr intuu si fiican u soo lebistay oo Kacbada dawaafay ayuu yidhi: warqaddaas xunta ah oo daalimadda ah dadkana baabi'isay berri ayaan ka nahay. Abijahal ayaa soo booday oo yidhi: been ayaad sheegtay, lamana baabi'inayo. Shantoodii mid kale oo ka mid ah ayaa ka daba hadlay oo ku yidhi Abijahal: adigaa ka been badan. Intuusan Abijahal weli hadlin ayaa midkii saddexaad yidhi: labadaas nin ayaa run sheegay, wax kale ninkii ku jawaabaana been ayuu sheegay. Kii afaraad ayaa isagana hadlay oo yidhi: raalli kama nihin, awalna raalli kama aanan ahayn, waana baadil, derbigana waa in laga baabi'iyaa. Kii shanaad ayaa sidii oo kale u hadlay. Abijahal markii uu arkay intaasoo nin oo iska daba hadashay oo weliba xamaasadaysan, wax kale oo ka dambeeyana uusan garanayn, ayuu yidhi: arrinkan meeshaan meelaan ahayn ayaa lagu soo qaatay, xalay ayaana loo soo shiray. Sidaa ayaa warqaddii Kacbada ku dheganayd oo qodobadii cunaqabataynta ay ku qornaayeen loo baabi'iyey, cunaqabatayntiina ku dhammaatay. Wakhtigaas wuxuu ahaa bishii Muxaram sannadkii 10aad marka laga soo bilaabo soo diriddii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Geeridii Abidaalib. Abidaalib wuxuu ahaa nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, adeerkiisii soo koriyey, 10 sannana difaacayay oo Quraysh uga biqi jirtay. Muddo badanna ay odayaashii Quraysheed ku soo noqnoqdeen iyaga oo uga dacwoonaya rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, dhibaatooyin badanna ka soo gaareen difaaciddii nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo sababta uu u difaacayana ay ahayd ficilo qabiil iyo inaan wiilku uu adeerku u yahay aan lagu xadgudbin intuu nool yahay. 10kaas sano ee uu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, difaacayay ma uusan qaadan diinta Islaamka, isaga oo u jeeda inuu xaq yahay, oo xitaa gabay ku sheegay inuu Islaamku yahay diin xaq ah. Sababta uu u rumay waayeyna waxay aheeday Ilaah oo aan la damcin hanuunka. Sannadkii 10aad ee soo diriddii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, markay cunaqabatayntii dhammaatay kadib ayuu Abidaalib xanuunsaday, xanuunkaasoo ahaa kii uu u geeriyooday. Odayaashii Quraysheed markii ay maqleen xanuunkaas Abidaalib ayay shir yeesheen, waxayna is dhaheen: waad maqasheen inuu Abidaalib xanuunsan yahay, waxaana laga yaabaa inuu u dhinto. Annaga iyo Maxamedna isgafi mayno oo xaaladdiisu meel adag ayay tegaysaa haddaan wax yeelayno. Markii Abidaalib dhintana Carab ayaana ceebaynayso oo dhehaysa intii Abidaalib noolaa wax way yeeli kari waayeen, laakiinse markii uu dhintay ayay waxyeeleeyeen. Sidaas darteed waa inaan hadda u tagnaa Abidaalib oo ku dhahnaa annaga iyo wiilkaaga arrin cad na kala sii oo ha nabadgeliyo ilaahyadeenna iyo diinteennaba, annaguna waa nabadgelinaynaaye. Waxay markaan Abidaalib u direen 25 nin oo odayaashoodii ka tirsanaa oo go'aankaas ula tegey. Abidaalib markii uu arrinkoodii dhegaystay ayuu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u yeedhay oo ku yidhi: adeer, reer tolkaa arrintan bay la yimaadeene ee ka warran. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: adeer, hal kelimad oo keliya ha ii dhahaan. Abijahal ayaa hadlay oo yidhi: hal keliya haa, iyada iyo 10 lamida ayaan kuu dhahaynaa. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: waxaad dhahdaan laa ilaaha ila Allah. Nimankii Quraysheed markii ay maqleen kelimaddii tawxiidka ayay fadhiga ka kaceen, waxayna dhaheen: ninkaani wuxuu idiin oggol yahay ma jirtee ee naga soo kiciya meesha. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: arrintaani waa qisada ay ka warramayso suuradda la yidhaahdo Saad bilowgeeda. Waxaa isweydiin leh sababta ay u diideen inay hal mar yidhaahdaan kelimaddaas tawxiidka ah, maxayse inta 10 jeer afka ka dhahaan hawshooda isaga wadan waayeen? Su'aalahaas jawaabtooda waxay tahay waxay ogaayeen macnaha ka dambeeya kelimaddaas iyo inay dhaqankooda oo dhan beddelayso, mana aysan rumaysnayn sida ay maanta in badan oo muslimiin sheeganayaa ay ku kadsoomeen oo intay kelimaddaas afka uga dhawaaqaan waxay doonaan naqastaan, taasoo aan islaamnimo quman ahayn. Maxaa yeelay islaamnimadu waxay tahay inuu qofku qalbiga ka haysto, xubnahana uga dhaqmo, Ilaahayna si toos ah ugu xirnaado. Sidoo kale Allah isagaoo tilmaamaya in markii Allah keliya la sheego ay dhabarka jeedinayaan, wuxuu yidhi: waxaan quluubtooda yeelnay dabool in ay fahmaan Qur-aanka, dhegahoodana culays. Haddii aad nebiyow Qur-aanka dhexdiisa ku xusto Rabbigaa keligii, waxay jeedinayaan dabada iyagoo cararaya. Suuratul Israa. Ugu dambayntii Abidaalib xanuunkii ayaa aad ugu siyaaday. Rasuulkuna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu aad isugu howlay sidii uu adeerkiis uga badbaadin lahaa cadaabka Alle, laakiin Ilaahay ma haleelsiin. Maalinkii ugu dambaysay ee uu sakaraadku hayay ayaa waxaa u yimid rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoo ay la joogaan Abijahal iyo Cabdulaahi ibnu Abi Umaya oo doonaya inuu Abidaalib ku dhinto diintii aabbayaashood. Markaasuu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi adeerkiis: adeerow dheh laa ilaaha ila Allah, kelimad aan Ilaahay agtiisa kaaga doodo. Abijahal iyo Cabdulaahi ibnu Abi Umaya ayaa ka daba hadlay oo yidhi: Abidaalibow, ma diintii Cabdimudallib ayaad ka tegaysaa? Kama aysan suulin inay ka daba hadlayaan. Mar kasta oo uu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u bandhigo adeerkiis kelimaddaas tawxiidka ah, ilaa uu markii dambe ka yidhi: waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdimudallib. Abidaalib waa uu ogaa in diinta Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu wataa ay xaq tahay, sida uu ku caddeeyey gabayadii uu tiriyey. Laakiinse wuxuu xaqa u diiday armaa lagu yidhaahdaa. Markii uu dhimanayay ayuu baqdin daraaddeed u islaamay. Calaa kulli xaal, Ilaahay ma haleelsiin, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Allah markii uu arkay rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, siduu u jecel yahay adeerkiis isuguna howlay hanuunkiisa, ayuu aayaddan ku soo dejiyey rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku yidhi: adigu ma hanuunin kartid haddaad jeceshahay, laakiin Alle ayaa hanuuniya cidduu doono, isagaana og kuwa hanuunaya. Suuratul Qasas. Markii uu kufrigaas ku dhintay ayuu rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yidhi: waa kuu dembidhaaf weydiin inta aan layga reebin. Hase yeeshee muddo kadib markii Madiino loo wareegay ayaa Allaah soo dejiyey aayaddan looga reebayo rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo mu'miniinta inay gaalo dembidhaaf u dalbaan. Uma habboona nebiga iyo kuwa rumeeyey inay mushrikiin u dembidhaaf weydiiyaan.
haba ahaadeen mushrikiintaasi qaraabadood. Kadib intay u caddaatay in ay yihiin gaalo ehlu jaxiimo ah. Suuratul Tawba. Dhimashadii Khadiija. Sidaan ogsoonnahay, Khadiija waxay aheeday xaaskii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ugu horraysay haweenkiisa, carruurtiisa oo dhan u dhashay Ibraahim maahine. Rasuulkuna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aad ayuu u jeclaa, aad bayna garabkiisa u istaagtay rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mar kasta oo uu soo murugoodana waa ka baabi'in jirtay. Nafteedii, maalkeedii iyo wakhtigeediina waxay u hurtay diinta Islaamka, waxayna ahayd qofkii labaad oo ay gaalada ku qadarin jireen ugana baqi jireen rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Khadiijo waxay dhimatay wakhtigii uu Abidaalib dhintay wax yar kadib. Khadiijo waxay lahayd fadli aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Haddiise aan wax ka mida soo qaadanno, maalin ayaa Malakul Jibriil u yimid rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markaasuu ku yidhi: Rasuulkii Allow, tani waa Khadiijo oo waddo weel uu ku jiro cunto ama cabitaan ama iidaan. Hadday kuu timaado, gaarsii salaan xagga Alle ka timid, uguna bishaaray guri jannada ku yaalla oo ka samaysan lu'lu' oo aan dhib iyo daal lahayn. Ugu dambayntii Khadiija wuxuu Ilaahay oofsaday sannadkii 10aad ee soo diritaankii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyada oo jirto 65 sano. Nebiguna wuxuu jiray 50 sano, waxayna wada joogeen 25 sano. Sannadkaas ay iyada iyo Abidaalib dhinteen waxaa la yidhaahdaa sannadkii Murugiya, waxaana rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, soo food saartay dhib aad u weyn, maxaa yeelay waa labadii qof oo ay gaaladu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ugaga hakan jireen. Hase yeeshee rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisaba uma jixinjixin dhib kasta oo ku yimaada. Allaahna Qur'aan ayuu intaas ku soo dejinayay oo uu ku boorinayay inay ku sabraan dhibka, ogaadaanna inay ciribta dambe iyagu iska leeyihiin. Dhibaatadii reer Daa'if. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo asxaabtiisa markay Maka dacwadii ka soo wadeen 10 sano, juhdi nooc walba ahna ku bixiyeen, shacabkii reer Makana wax yar maahee ay ka wada hor yimaadeen islaamkii, nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisiina aan Maka laga jeclayn, ayaa rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo kale oo ahayd in uu dacwadii gaarsiiyo magaalooyinka kale oo Maka u dhowaa, lagana yaabi karay inay islaamka qaataan, taasoo ah arrinta had iyo jeer lagu yaqaano qofka daaciga ah in uusan quusan, oo haddii ay irid ka xiranto irid kala garaaco, haddii meel dacwadii iyo xaqii diiddana ay meel kala qaadato. Sidaas darteed rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu aaday Daa'if oo Maka u jirta 60 mayl, isagoo uu la socdo Sayd bin Xaaris, wuxuuna doonayay inuu dacwadda gaarsiiyo shacabka reer Daa'if. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inta uu dhexda sii socday, qabiil kasta oo uu sii maro wuxuu ugu yeerayay islaamka, hase yeeshee cidna ma ajiibin. Markii uu gaaray magaaladii Daa'if, wuxuu ugu horrayntiiba u tegey madaxdii reer Daa'if, raggii ugu sarreeyey oo ahaa saddex nin oo walaalo ahaa oo la kala odhan jiray Cabdiyaaliin, Mascuud iyo Xabiib ibnu Cumayr Altaqafi ayay ahaayeen. Wuxuu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, saddexdaas nin u bandhigay dacwaddii islaamka, hase yeeshee waxay noqdeen kuwa ka shar badan kuwii Maka. Wuxuuna ku jawaabay kii ugu horreeyey: haddaad run sheegayso oo Ilaahay adiga ku soo diray, waxaan jeexjeexayaa maryaha Kacbada. Kii labaadna wuxuu yidhi: Ilaahay ma waaye cid kale oo uu soo diro. Kii saddexaad wuxuu isagana yidhi: kuu jawaabi maayo haddii aad run sheegayso, maxaa yeelay rasuul uma jawaabi karo. Haddii aad Alle ku been abuuranaysana maba mudnid in lagu jawaabo. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu saddexdaas nin jawaabahoodii arkay iyo inaysan xaqa diyaar u ahayn, ayuu dadkii u tegey oo dacwadii u bandhigay, uguna tegey qof qof iyo koox koox. Waxayse noqdeen kuwa ka dhib badan reer Maka, waxayna isgaarsiiyeen inuu Maka ka yimid ninan fiyoobeen oo Maxamed la yidhaahdo. Waxayna ku direen waxmagaratadii, dumarkii, carruurtii iyo dadkii waalnaa. Markuu rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu damcay inuu ka baxo magaaladii, way daba galeen iyagoo ku orrinaya oo dhagaxyaynaya ilaa uu nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ka baxay Daa'if isagoo uu dhiigu ka tifqayo lugihiisa oo dhibaataysan. Markii uu muddo sii socday ayuu galay beer dhexda ku taallay oo 3 mayl u jirtay Daa'if oo ay lahaayeen Cutba ibnu Abi Rabiica iyo walaalkiis Shayba ibnu Abi Rabiica oo odayaashii Maka ka mid ahaa. Geed ayuu nebigu hoos fadhiistay.
Cutba iyo Shayba markay arkeen nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo dhib aad u weyn ka muuqdo, geedna hoos fadhiistay, ayay wiil Nasraani Kiristiyaan ahaa oo u shaqaynayay, magaciisana la dhihi jiray Caddaas, ugu dhiibeen xoogaa canab ah oo ku dhaheen, "Ninka geedkaas hoos fadhiya u geey." Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii canabka loo keenay ayuu ku bilaabay bismillaah. Wiilkii ayaa yaabay oo yidhi, "Waa kelimad aan halkan laga aqoonin." Markaasaa rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi, "Xaggee ka timid?" Caddaas ayaa yidhi, "Waxaan ka yimid Naynawi, magaalo Shaam ku taalla." Markaasaa rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi, "Waxaad ka timid magaaladii ninkii saalixa ahaa ee Yunis ibnu Mataa." Caddaas intuu yaabay ayuu yidhi, "Adigu sideed ku ogaatay?" Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, "Waa walaalkay, isagana waa nebi, aniguna nebi baan ahay." Markaasaa Caddaas rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku soo booday oo lugaha iyo gacmahaba ka dhunkaday. Cutba iyo Shayba oo labadoodiiba meesha ka daawanayay ayaa midkood kii kale ku yidhi, "Maxamed wiilkii waa kaa fasahaadiyey." Markuu Caddaas iyagii u soo laabtay waxay ku dhaheen, "War hooge, maxaad samaynaysay?" Caddaas wuxuu yidhi, "Ninkaas wax ka khayr roon dhulkan ma joogaan, maxaa yeelay arrinka uu ii sheegay ninaan nebi ahayn kama warhaayo." Markaasay ku dhaheen, "Diintaada ka wanaagsan diintiisee, yuusan kaa jeedin." Intaa kadib rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, meeshii ayuu ka tegey isagoo dhinaca Maka u sii luudaya. Waxaa markaas rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u yimid Malakul Jibriil oo ku yidhi, "Maxamedow, Alla waa la socdaa waxa dhiba ee ku soo gaaray iyo waxay dadkaasi kugu sameeyeen, wuxuuna Alla kuu soo diray malaggii buuraha si aad u amarto waxaad qoomkaaga ka damacdo." Malaggii buuraha ayaa asna rasuulku u dhawaaqay oo ku yidhi, "Maxamedow, arrinku waa sidaa doonto, haddaad doonto waa ku gembin labada buurood reer Maka." Rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii amarkaas la siiyey wuxuu ku jawaabay akhlaaqdiisii naxariista iyo wanaagga badnayd, wuxuuna yidhi, "Iska daaya iyaga hadday xaqii qaadan waayeen. Waxaa la arkaa ama laga yaabaa kuwa dhabarkooda ku jira inay Ilaahay caabudaan." Sidii ayayna noqotay oo in badan oo iyaga ka mid ah ayaa aakhirkii xaqii qaatay. Kadib rasuulku Maka ayuu soo aaday. Markuu marayo Maka duleedkeeda ayuu meel fadhiistay, isaga oo ka fikiraya sidii uu Maka ku geli lahaa, maxaa yeelay odayaashii Quraysheed ma aysan oggolayn in nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dacwaddiisu ay Maka dhaafto. Sidaas darteed haddii ay maqlaan in nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu Maka dhaafay oo Daa'if iyo qabaa'ilkii baadiyaha u tegey, arrintu way qaraar tahay. Sidaas darteed rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu cid dirsaday oo uu magangelyo weydiistay Akhnas ibnu Subayr. Hase yeeshee wuxuu Akhnas yidhi, "Waxaan ahay xiliif, xiliifna wax ma magangeliyo." Kadib rasuulku wuxuu la xidhiidhay Suhayr ibnu Camar oo uu magangel weydiistay. Hase yeeshee Suhayr wuxuu yidhi, "Bini Caamir wax kama magangeliyaan Bini Kacab." Markaas kadib rasuulku, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu la xidhiidhay Mudcim ibnu Cadiye oo uu sidoo kale magangelyo weydiistay. Mudcam waa ka yeelay, wuxuuna qaatay hubkiisii, wiilashiisiina waa hubeeyey. Rasuulkana wuxuu ku yidhi, "Soo gal." Markii uu rasuulku soo galay oo Kacbada dawaafayeyna, isaga iyo wiilashiisii ayaa hareeraha ka istaagay. Ogeysiisna waa uu bixiyey oo wuxuu yidhi, "Maxamed aniguu migantayda yahay." Markaasaa Abijahal, oo sidii uu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, sheegayba ahaa fircoonkii ummaddan, aadna u necbaa inuu qof islaamo, ayaa Mudcam ku yidhi, "Ma magangelisay mise waad raacday?" Mudcim wuxuu yidhi, "Maan raacine, waan magangeliyey." Markaasaa Abijahal yidhi, "Waa yahay, ninkaad magangelisay waa magan gashan yahay." Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waa u qiray Mudcim abaalkaas uu u galay. Maalintii Beder markii uu qafaashay 70 gaalo ah, wuxuu yidhi, "Hadduu Mudcim noolaan lahaa oo kuwaan iga codsan lahaa, waannu sii dayn lahaa." Dheelmintii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Israa walmicraaj. Dheelmintii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa laysku khilaafaa sannadkii ay dhacday, waxayna culimmada qaarkood weriyaan inay hal sano ka hor hijrada ahayd, qaarna waxay weriyaan inay 1 sano iyo 2 bilood ka horraysay hijrada, qaar kalena waxay weriyaan wakhtiyo kale oo kala duwan. Hase yeeshee Allah ayaa garanaya wakhtiga saxda ah, mana ku soo aroorin Qur'aan iyo axaadiis saxiix ah oo ka hadlaya wakhtigay ahayd. Sidoo kale waxaa laysku khilaafaa inta jeer oo nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, la dheelmiyey, laakiin sida saxiixa ah oo culimmadu u badan tahay, adiladana laga fahmayo, waxay tahay in hal jeer ama hal mar la dheelmiyey.
Sidoo kale waxaa iyaduna khilaaf ku jiraa habkii loo dheelmiyey iyo waxyaabihii uu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu habeenkaas soo arkay. Kutubaha qaarkood markay arrimahaas ka hadlayaan waxay soo arooriyaan arrimo badan oo sixadooda aanan la hubin, loona baahnayn in layska dhex dabaasho. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa la dheelmiyey jasadkiisa iyo ruuxdiisa sida saxiixa ah. Wakhti habeennimo ah ayaana la dheelmiyey. Waxayna saxiixeenku weriyeen in rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, markii la dheelminayey Malakul Jibriil uu guriga saqafkiisa ka soo galay oo jeexay xabadka rasuulka, soona bixiyey qalbigiisa, kuna dhaqay biyo samsam ah oo ka buuxiyey xigmad iyo iimaan. Waxaana laga dheelmiyey masjidka xaramka ah ilaa Baytulmaqdis. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu saarnaa buraaqo, waxaana la socday Jibriil. Wuxuu nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku degay Baytulmaqdis oo uu halkaa ku tujiyey ambiyadii. Buraaqadiina waxaa lagu xiray masaajidka albaabkiisa. Kadib wuxuu ka baxay Baytulmaqdis isaga iyo Jibriil isla habeenkiiba, waxayna tageen oo koreen samadan dhow. Kadib Jibriil ayaa dalbay in laga furo albaabka samada, waana laga furay. Nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu samada koowaad ku arkay Nebi Aadam calayhi salaam, waana salaamay, isna waa ka qaaday oo soo dhoweeyey. Wuxuuna Allaah rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, tusay dadkii wanaagsanaa arwaaxdoodii oo dhinaca midig ka taalla Nebi Aadam iyo kuwii xumaa oo dhinaca bidix ka yaalla. Kadib wuxuu tegey samada labaad oo uu ku arkay Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise. Markaasuu la kulmay oo salaamay, iyaguna waa ka ajiibeen salaantii, wayna soo dhoweeyeen. Samada saddexaad ayuu markaas u gudbay, wuxuuna ku arkay Nebi Yuusuf, waa salaamay, isna waa ka ajiibay, waana soo dhoweeyey. Kadib wuxuu koray samada afaraad, wuxuuna ku arkay Nebi Idriis, wuu salaamay, isna waa ka aqbalay, waana soo dhoweeyey. Kadib samada shanaad ayuu koray oo uu ku arkay Nebi Haaruun, waa salaamay, isna waa ka qaaday, waana soo dhoweeyey. Samada lixaad ayuu kadib koray, halkaas oo uu ku arkay Nebi Muuse, waana salaamay, isna waa ka ajiibay, waana soo dhoweeyey. Markii uu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ka tegey Nebi Muuse ayuu ooyey Muuse. Markaasaa lagu yidhi, maxaa kaa ooyeysiiyey? Wuxuu yidhi, waxaa iga ooyeysiiyey wiil yar oo gadaasheeda lasoo diray oo ummaddiisa jannada gelaysaa ay ka badan tahay ummaddeyda jannada gelaysaa. Kadib wuxuu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu koray samada toddobaad oo uu kula kulmay Nebi Ibraahim, waa uu salaamay, isna waa ka qaaday, waana soo dhoweeyey. Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kadib waxaa loo kor yeelay Sidratul Muntahaa, kadibna waxaa loo sii kor yeelay Baytulmacmuur. Intaa kadib Allaah ayuu isii koray oo la hadlay. Waxaa asxaabtii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ay isku khilaafeen in nebigu uu arkay habeenkaas rabbigiisa iyo in kale. Waxayse asxaabtu badankooda ku tageen nusuusta iyo adiladuna tusinayaan in uusan nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, rabbigiisa arag ee uu nuur arkay, sida xadiiska ay saxiixeen ku wariyeen. Markii la weydiiyey rasuulka oo lagu yidhi, Rabbigaa ma aragtay? Wuxuu yidhi, nuur baan arkay. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, markii uu Ilaahay u tegey waxaa isaga iyo ummaddiisa lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Hase yeeshee markii uu la soo laabtay ayuu la kulmay Nebi Muuse. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, maxaa lagu soo amray? Wuxuu rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, yidhi 50 salaadood. Wuxuu yidhi Nebi Muuse, ummaddaadu ma karta intaas ee rabbigaaga u laabo oo weydiiso in laga fududeeyo ummaddaada. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, sidii ayuu yeelay oo rabbigiis ayuu la hadlay, waxaana laga soo dhimay 10 salaadood. Hase yeeshee markii uu Muuse ku soo laabtay ayaa Nebi Muuse sidii oo kale mar labaad celiyey. Nebiguna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waa laabtay. Sidaas ayuuna rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ugu dhexeeyey Muuse iyo rabbigiis ilaa 5 salaadood laga soo reebay. Markaasuu mar kale Muuse celiyey. Hase yeeshee rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, waan ka xishoonayaa Rabbigay, intaan ayaana ku raalli ahay oo ugu hoggaansamayaa. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, isla habeenkiiba wuxuu ku soo laabtay Maka. Subaxii markii uu waagu baryeyna wuxuu u tegey Quraysh oo u sheegay in la dheelmiyey. Laakiin Quraysh waxay arrintaas ka qaadeen carar, waxayna weydiiyeen nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, inuu u tilmaamo Baytulmaqdis oo ay aqoon u lahaayeen. Allaah ayaa markaas rasuulkiisa u muujiyey Baytulmaqdis. Rasuulkuna waa uga warramay oo si fiican ayuu ugu tilmaamay, iyaguna wax tilmaamahaas ka mid ah kuma diidin.
Noloshiisana rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ma tegin Baytulmaqdis markaan mooye. Waxaa kale oo nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu Quraysh uga warramay safarkoodii oo uu dhexdan ku soo arkay, iyo weliba wakhtiga uu ku soo beegan yahay Maka, iyo weliba ratigii u soo horreeyey. Intaasoo dhan waxay noqdeen sidii uu nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu u sheegay. Hase yeeshee Quraysh uma siyaadin wax aan ka ahayn kufri iyo gaalnimo. Waxaa kale oo shakiyey markii ay qisadan maqleen kuwo muslimiinta ka mid ah, wayna ridoobeen, waxaana lala dilay oo lala laayay Abijahal. Hase yeeshee dadkii iimaanku dhabta ka ahaa oo yaqiinsanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax walba awoodo, Maxamedna uu yahay rasuulkiisii, aysanna dhici karin in uu Ilaahay ku been abuurto, waxay arrintaani u siyaadisay iimaan iyo taqwo, sida Abuubakar Sadiiq oo markii ay gaaladu warkii ula yimaadeen uu ku yidhi: "Waa run." Waxay dhaheen: "Ma waxaad u rumaynaysaa inuu xalay tegey Baytulmaqdis kana soo laabtay waagii oo aan baryin?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u rumeeyaa wax taa ka fog oo ah khabarka samada uga yimaada subax iyo galabba." Sidaas ayaa markaa Abuubakar kula baxay Sadiiq. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu habeenkaas la dheelmiyey soo arkay arrimo waaweyn oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, siduu Allaba ku sheegay aayaddan. Xaqiiqdii wuxuu arkay aayaadkii rabbigiisa ee waaweynaa. Suuratu Najmi. Arrimaha uu rasuulku arkay habeenkaas waxaa ka mid ahaa Malakul Jibriil oo ku arkay suuraddii Alla ku abuuray isagoo leh 600 oo garab. Sidoo kale wuxuu arkay oo tilmaamay webiga Kowthar ee jannada ku yaal. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Sidratulmuntahaa iyo caleenteeda, Baytulmacmuur oo ku yaal samada toddobaad, iyo habkay malaa'igtu u tagto oo ugu dukato. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan siirada nebiga ka sheekeynayana, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaad ka heli kartaa Barakaat Bookshop.